Hay-adda IOM ayaa waxay inta badan walaaciya ka muujinaysaa muhaajiriinta ka baxa gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo marabadaha, taasoo ay khatar badan ay kala kulmaan. Tahriibayaasha ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka baxayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida hay-addu ay sheegtay toddobaadkii lasoo dhaafayeyna. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in ka badan 250 qofood oo ay 80 ka mid ay caruur ay yihiin in ay ka ambabaxeen dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay sheegeen in khataro badan ay markaasi ay kala kulmaan dadka tahriibayaasha ah badda, iyagoona sidoo kale sheegeen xilligan ay tahay xilli aada u adag, sidoo kalena baddu ay sabeynayso, lagana cabsi qabo inay saameyn adag ay ku yeelato, sida markaasi ay sheegtay hay-adda IOM. Hay-adda IOM ayaana waxay digniino kala duwan ay u dirtay tahriibayaasha iyo sidoo kale kuwa dadka tahriibiya, waxaanay sheegtay in dadka qaarkood ay u dhinteen baahi, cuno la-aan sababo la xiriira safarkooda waqti badan qaata, badda oo kacsan, iyo sidoo kale sahayda ay wataan oo marka hore aada u yareed, siday hadalka u dhigtay. 7 ruux oo Etoobiyaan ayaana gaajo u geeriyooday, sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Waxaana intaasi lagu sii daray badbaadin iyo sidoo kale kahortag ayay u baahan yihiin tahriibayaashan oo naftooda inta badan halisgelinaya. Talaadadii waxaa koonfurta wadanka Yemen, gaar ahaan Arqah, gaartay doon markaasi ay la socdeen in ka badan 250 ruux oo sideed. Talaadadii waxaa koonfurta wadanka Yemen, gaar ahaan Arqah, gaartay doon ay la socdeen 250 ruux oo 82 ka mid ay caruur ay yihiin, kuwaas oo ka safray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale ay u badnaayeen Etoobiyaan. Sanadkan 2025-ka waxay wajahayaan inta badan tahriibayaasha dhibaatooyin aada u adag, iyadoona gudaha wadanka, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inta badan ay markaasi ay ka baxaan. Dadka tahriibaya ayaana waxay ka imaadaan gudaha wadanka Itoobiya, halkaasoo ay markaasi ay kaga soo carareen colaado iyo sidoo kale gaajo daran, iyagoona doonaya inay raadsadaan nolol dhaanta mid ay hadda ku jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.